Haddaanu caawa dhisno, wasiirka amuraha gudahaanu noqonaynaa. Caawa haddaan nin Subeera wala dhiso, haddaan nin Habar Jecla dhisana waa noqonaya. Mujaahid ag taagan oo lagu faanana waa noqonaya. Waar haddii ay intii ina Abiib uu yidhi odhan kari weydeen, intuu Boqor Guurmadow yidhi odhan kari weydeen, meherkaygiina aa ka dhuumanaysan oo reer Sheekh Saxaaq yimaadeen oo Arab iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo muunadii Somaliland ay fadhiday. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaabe. War libin horena haqire, adigana maskaxda kaa xoreeye ii fadhi. Hinaasuhu waa maraane, hinaasuhu waa maraane, aan maskaxda kaa xoreeye fadhi. Waxa yaryaree suudlaydaa iyo afarta ciro wata oo xisbiyada geliyey uu yidhi waa siyaasiyiin cusub oo Garxajisa. Iyagu waaba addooma yaryaro, iyaga waxa haya malaa Liibaan wasiir iyo waxbuu doonaya. Kuwa halkaa iga dhig. Ragga waaweyn baa laakiin la yaabana. Ragga waaweyn waa ragga aan la yaabanahay, waa ragga waaweyn. Ragga aan la yaabanahay waa ragga waaweyn ee maskaxda ka abaaroobay, ee caqliyadda ka abaaroobay, iyagoo xataa intaa laaleega odayaal waaweyn saaka wasiirro wardaya, halkay ciyaalkooda siyaasiyiin cusub soo saari lahaayeen, oday waliba uu inan yaro aqoon-yahan odhan lahaa adeer CV-ga geyso, ayaa iyagoo 70 jira oo fadhiyey intuu deegaanka iyo dhulka iyo xaafaduba sidaa noqonaysay ayay saaka wasiirra wada doonayaan. Horjoogayaashii 30-ka sane soo fadhiyey ee siyaasadda carruurta horkacay u baneeya generationka cusub, siyaasiyiin cusub yaa usoo baxda, carruur yar yar oo G36 oo abtirsanayso wax fahansan boosaska u baneeyo, fadhiisto nabiiliya ku dhaha ina ciraada abaal u sheeganaysaa. Biil weydiista sida Subeer Awal, biil weydiista. Mansabna wax kusoo kordhin maysaan, idinkii baa addoomaaye. Afarta ciyaalana waa u kala abtirinaysaan oo dhaqankii xumaay ardaardaagaa la imanaysaan. Qodobkaana samaynaa fahmay. Generation cusub dhisa oo saaxadda siyaasadda u baneeya. Waa addoon addoon lagu bedelay. Maxaa soo kordhisay? Maxaa soo kordhisay? Kuwii horena addoomay ahayn reere u shaqaynayey, kuwana waa addoomo, waaba aaminsantihin. Waa addooma aan silsiladii ka sii daayo, weli iyagii silsiladaysan. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka casharkaasi waa cashar cusub oo ah kursigii xoraysanay, laakiin caqliyaddii aan idiin xoreeyay, aan maskaxdii idiin xoreeyay. Doodeenuna intaasay ahayd. Shalayna haddaan qarinayo naamusayaan islahaa dadkaasi war inta kursiga la gaadhaya iska aamu. Saaka caaqilku waa xor, waa madax banaayay, mishankiisuna uu gaadhay. Midaan laaluushayaana ma jiro oon Ciro ka laaluushaya, midaan danta reerka ka laaluushayaana ma jiro, mid doqon oo hadal doqonniimaa sido oo Liibaan oo sidaa ka daa laga dhegaysanayaana ma jirte. Sida aanu wuxu rabnaa waa xaqayagii Somaliland qurux badan iyo ummad walaala iyo nabadgelyo. Siduu ninuu roganayana wuu keenis. Tii horena xisaab baana lagu haysta oo na lagu qabsada oo layidhi maxaad wax u xisaabinaysaa? Saakana xisaabtiin baa taagan. Shalayna Muslim buu ahaa, saakana waa Ciro. Maxaa isbedelay? Maxaa cusub? Weliba anoo Hargeysa fadhiyana saaka wax xisaabinaya. Ale waddadayadii meedo, mashruucayagii meedo, carruurta shaqadeedii meedo, imtixaanadii meedo. Ninka lixda gobol u doodayana waa kuwan. Siyaasiga Ceerigaaba ka yimina isagaa mushahar doonaya gurigu dhisto. Ka Burco ka yimi odaygu wadaana isagaa mushahar iyo gurigu dhisto doonaya. Ka Hargeysa saakana isagaa ordaya. Odayaal 70 jira wasiirra daydeeya. 30 sano kuwii ummadda soo horfadhiyey addooma ahaa ee dowladii hore wax ka qabsan waayey baa saaka fadhiya. Waxaa loo socdaana waa guri Mahodan Hilis ku yaalla, guri Masalaha ku yaalla, guri Burco ku yaalla iyo guri Ceerigaaba ku yaalla. Intaa waxaana ba u socotaa. Ninka mashruuc ay soo hordhigaya uu dan guuda ummadda u sido waa halkaas oo dhig. Ina moogaan xaqayagii ka helnay oon weliba xaqayagii 30% ka helnay isagoon cashuur u dhiibanay. Waa waddada airportka, waddadaa Digaale. Xaqna waa nagaga maqan yihi. Waa minimum, waa cadaalad intay wax noo qaban karto. Weliba cadaalad daraanu tirsanaynaa. Waa minimum intaanu ka heli karno waddadaa Niyub Hargeysa, taa Digaale iyo taa madaarka, saddexdaa waddo. Inta wadday Jigjiga-yar laga dhisayna waad garanaysaa. Haddaanu cadaalad helno oonu xaq iyaga ku doodno, waa waxa ugu yareenu heli karno. Mayrka cadaaladdaanaanu ka helnay fa waxa ugu yar ee deegaanka iyagu heli karo. Xaq badanna waa nagaga maqan yahi maayirka iyo golihiisa deegaankaba. Waxaa ku maqan degma doorashadaydi, waxaa ku maqan degmada Halleeya. Maanta waa 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacma Dheere, saddex degmo. Intuu maayir Mooga yimina la magacaabo. Marka Digaalo waa in la magacaabo, Arabna degmo loo magacaabo, Halayana degmo loo magacaabo. Afarta daamood ee Hargeysa, period. Afartana 12-ka degmona laga dhigo degmo doorashooyin, ama sideeddii hore si siman degmo doorasho looga dhigo, si ay degmo waliba sanaaduuqdeeda u hesho oon la iscaburin, oo degmo waliba waxa weeye nidaamkeedii iyo dowladeedii hoose iyo qaabkeedii iyaduna u hesho, period. Circleka Hargeysana waa in la gooyo. Suuqa Hargeysa waa suuqii Waaheen, 85% bakhaarada anaa leh. Xaafadda 26-ka Juun lagu xisaabinaya, mise Jaamac xaggaa ka xiga waa 26-ka Juun. Bakhaarada xaggan ku yaalaan le waa 26-ka Juun. Bakhaarada halkan yaalla waa 26-ka Juun. Qayb dhan oo bakhaaradii Arabi waa 26-ka Juun ee Hadhwanaag iyo xaggan kasoo xiga. Yaa 26-ka Juun markaa yidhi xaafad baa le dhaqaalaa ka soo baxa? Qabiil baa le yaa yidhi? Yaa yidhi? Ma nin addoonaa yidhi qabiil baa le 26-ka Juun waxa ka soo baxa? Ma qabiil nacayb baa haddaan idhaahdo war centerka magaalada Hargeysa dowlad hoose iskeed isu maamushaha laga gooyo, wixii cusbitaalka iyo jeelka dabadiisa iyo ilaa iyo Jaamac iyo tiyaatarka weliba ha laga durkiyo, Gaclibaxna in ha laga jaro, intaa ha laga dhigo dowlad hoose iskeed isu maamusha. Haddii dhaqaalaheedu batana degmooyinka loo qaybiyo, ile dadkii Hargeysa oo dhan baa ku ganacsato, waa suuqii ugu weynaa magaalada. Intuu ina Xaashi soo jaray ayuu ka keenay degmada koonaheeda, wuxuu keenay Maxamuud Xaashi, ina Xaashi oo maayir waktiga Allah u naxariiste, suuqa Hargeysa bartankeedu 26-ka Juun ka dhigay. Saakana caruuraa been loo sheegaya laleeyahay 26-ka Juun dhaqaalaheedii faraha badnaa wuxuu galay, cid baa lagu biiliyey. Ma bakhaarka Liibaan baa cid lagu biiliyey? Saddex waddo oon xaq u layaa laygu biiliyey. Waryaana dooma laydinka dhigina, dadka haflagaadeennina oo ha caayina oo waa walaaladeena, laakiin xisaab bay naga dhexaysa qarankan cashuurtiisii, dowlad hoose iyo dowlad dhexe waa ha la wada cuno, wanaagna ha lagu wada noolaado, edab iyo anshaxna lagu wada noolaado. Qabiil cayga, reer cayga, iscunka, kala qaybinta iyo qoqobka iyo qabyaaladu waxba inoo soo kordhin mayso. Haddaad sidan u hadashana oo lagu yidhaa cid buu dhaliilaya, cid buu caayaya, tani hadday cay noqoto annagaa ku biisayna oo million times qaado. Somaliland cadaalad ku salaysan hadday cay noqoto annagaa idinla cay. Buuggi greenku buuggaha ee Somaliland la wada leeyeyna hadday cay noqoto annagaa le qadimo. Ila nin danle lama joojin karee, nin danle ma qancin kartid. Marka dad danle haddaanu qancinayno dukaan ice cream aanu furan lahay. Aad iyo aad baan marka caaqilku idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaanaan idin leeyahay 12 sano ayuu caaqilku xaqiina u dagaalamayay, Somaliland qurux badanna aan raadinayna. Haddaad maqlaysaa, waanan uga mahad celinayaa beeshayadu. Iyadu nin odhan maaye oo iyadu kabaha iskaga joogsato waa ninkee dile oo xinka iyo masayrka yaqaanaane, laakiin Gadabuursina waa idiin sheegay, Habar Jeclana waa idiin sheegtay intuu caaqilku idiin qabtay. Kii aan caafimaad haysanna Allaha caafiyo, kii dan kale lahaa cod kale soo dirsanaysana Allaha caafiyo. Haddaad maqlaysaa, marka libinaan deydeeye iyo darajo toona mid anigu dooni maaye. Caaqilku waa idiin ku imanaya magaalada Hargeysa 15-ka bisha bartankeeda. Dooduna mahama Liibaan baa imanaya. Wuxuu yidhi Findhicil ma xalaal ba mise waa xaaraan? Liibaan ma dambiila mise dambiile maaha? Ma imanaya mise ma imanayo? Soo hadalqaadkeeda xaaraana ee aragtida rag baan idinku yidhi ayaa meesha fadhiya dambiilaha. Deetana waxaan is idhi bal dhalinyarada iyo carruurta iyo maatida iyo shacbigina inay iyaguna maskaxda addoonka yihiin tijaabi. And I'm glad inay idinku wax barateen oo maskaxda xor ka tihidiin. Taasaan muftakhir ku ahay oon happy ku ahay, taasaan ku faraxsanahay, taasaan u ordaya, taasaan u fadhiya. Haddaba maqlaysaan, caaqiladuna way tartamayaane, caaqiladuna way tartamayaane. Tartankaygu waa 15-ka Noofembar. Boqor Cismaan oo Buurmadow beel buu ka soo jeedo, bari iyo galbeed beeshiisii waa arkay. Boqorradii kale wax sharaxayna beeshiisii waa arkeen. Haddaba maqlaysaa, aniguna waxaa leeyahay inaan dambiilaha iyo inaanan dambiile ahayn, in taariikh xun aan idinku horkacay iyo inaan taariikh beena idinku horkacay, inaan qabiil qalbigiisa ilaaliyo, waxay ku xidhantay 15-ka Noofembar markaan idinku imaado magaalada Hargeysa. Ayaan oday, duqay, dadhexe, waayeel, caruur iyo dhallinyaro ayaan idin eegi doonaa. Haddii aad tidhahdaan caaqil dambiilaad ahayd, anaa lix iyo laba Ibraahim noqon doona oo jiifsan doona 26-ka Juun. Anaa mujaahid esanama noqon doona, anaa cafin doona kuwa idin addoonsaday Ee caqliga iyo maskaxda idinka addoonsaday, anaa idinkana dembi dhaaf idiin soo weydiin, anna soo weydiisan. Taasina waxay ku xidhan tahay maalintaan idinku imaado 15-ka Novembar, airportka markaan ka soo dego ayay ku xidhan tahay inaa caddaysaan inaan dambiilahay iyo inaanan dambiile ahay, in taariikh xun aan idinku horkacay iyo inaan taariikh gobonnimo leh oo maxaad samayn kartaa meesha ka baxday, ma geydid iyo wax ma maamuli kartaanna been noqotay inaan idinku horkacay. Ta dambeen idinla doonayaana tu qurux badan tahay. Haddaba maqlaysaa inaanan dan aan leeya aanan u soconin. Haddiise taariikhdu qorto oo ay tidhaahdo shacbi iyo siyaasi iyo oday, imise qowm uu ka horreeyaa la halaagay. Haddaba maqlaysaa, markaa waxay dani igu kalifaysaa dantaydii shaksigaa inaanu dhaqaaqo oon madaxweyne Subeer waliya ku Habar Jeclaa iskaag fadhiisto, wasiirka muraha gudaha iska noqdo. Intuu Waran Caddiyo Cawil gartayna aanan garan waayin, iyo Ibraahim iyo raggii kaa horreeyey danahoodaanay u dhaqaaqayeen. Midda quraatay doonayeenna waxa weeyaan hadday reerka hor kacaan in danahoodu seegayaan. Nin walibana saaka Hodan Hilis buu dabaqiyo ku leeyihi, Hargeysana waa ku leeyihi. Saaka caaqilka horena dabaq idinma weydiin, dabaq saakaa u diyaariseenna ma jiro, wasiirna idinma weydiin, mujaahida sanamena idinma weydiin, madaxweyne berberkiisa istaagayo odhanaya waa mujaahidna idinna waa ogtiinana waan ogahay. Haddiise aad tidhahdaan dembiilaadtiin, taa madaarkaa qiraya maalintan idinku imaado. Isaaqna waa daawanaya, Somalilandna waa daawanaysa, Soomaalina waa daawanaysaa inaan dembiile ahay. Haddaan dembiile ahay, madaarka ha imanina, ha igu imanina. Dembiile looma yimaado, lama soo dhaweeyo. Taariikh xun haddaan idinku horkacayna, rag iyo dumarba, qof yuu ii imanin. Idinkana anaa cafis idiin soo weydiinaya, keli kumaan ahayn wixii aan dalka ka geystay ee lay taajir wax maalgeliyana maan ahayn. Haddaba maqlaysaa, idinkana anaa cafis idiin weydiinaya. Afarta ugu munaafiqsane waa afarta ciraag fadhiye. Wixii aan qabtayba qayb bay ka ahaayeenoo daha hoostiisii ayay fadhiyeen iyagube, oo markii dambe waa kuwii la qaatay mashaariicda gebigoodiibe. Way xantaan sida hablaha yaryar ee foodleyda ayay xantaan. Habar habar walba ay maqlayse, habar walba ay maqlayse. Bal adigu suldaan Xawa xamalaya miyaad aragta oo fulaya? Inankahin baa yidhi ninka Isaaqu jannada ka gelaya waa Liibaan ee ugu warka cadle. Munaafiqiin baa tihin. Kuwa la Liibaan baa dembiilaa, idinkaa dembiilayaala oo habeenkii reeraa xantaa oo suulaya oo qaarkood aflagaada idaacadaha laga hayaa. Waxaanaan ku odhan reeraa ku yidhi annaga nacdaa Somaliland ku yaal bay Subeer la wareegaya iyo sawir yaroo ay samaysteen. Hadday intaasi dembi tahayna Subeer Awal dembi u yaqaanaana, wax ka weyn iyagaa geystay oo Cabdilaahi Abubakar magaalada Hargeysa barta.